Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysaa waa channelkeena Qisooyin Media Official oo kusoo gudbino qisooyinka iyo dhacdooyinka iyo sheekooyinka kala duwan. Haddaad tahay markii ugu horeysa soo booqato channelka, subscribe saaro la socoto qisooyinka halkaan kusoo gudbino, insha Allah. Qisadan maanta waa mid ka mid ah qisooyinka ama xasuuqyadii ugu arxanka darnaa ee ka dhacay waddanka Lubnaan, gaar ahaan laba xero oo qaxooti ah oo ku yaalay waddanka Lubnaan. Qisaduna waxay ka bilaabaysaa sida tan soo socoto. Xasuuqani ama dhibaatadan waxay ka mid tahay dhacdooyinka ugu arxanka daran ee ka dhacay waddanka Lubnaan. Waxayna ka mid tahay dhacdooyinka ugu murugada badan, gaar ahaan shacabka reer Lubnaan, gaar iyo siiba ahaan Bariga Dhexe, kuwaas oo inta badan ka dhashay dagaalada sokeeye ee ka dhacay waddanka Lubnaan intii u dhaxaysay taariikhdii 1975kii ilaa 1990kii. Haddaba mid ka mid ah xasuuqyadii ugu arxanka darnaa ee ka dhaca waddanka Lubnaan waxa uu ahaa mid ka mid ah xasuuqyadii ugu murugada badnaa, waana xasuuqii lagu magacaabi jiray Sabra and Shatila. Haddaba goobta uu ka dhacay xasuuqaas ama gumaadkaas uu ka dhacay waa laba xero oo qaxooti ah oo ku yaalay koonfurta magaalada Beirut. Labada xero ee qaxootiga oo lagu magacaabo jiray, sidaan hore usoo sheegnay, magaca Sabra and Shatila. Xeradan qaxootiga waxaa deganaa, gaar ahaana u badnaa, shacab reer Falastiini ah. Taariikhdii uu dhacay haddaba dagaalkani ama xasuuqani waxa uu dhacay intii u dhaxaysay 16kii ilaa iyo 18kii Sebtembar 1982kii. Haddaba ciddii mas'uulka ka ahayd xasuuqa ama dhibaatadan waa ciidamo ka mid ah ciidamada waddanka Lubnaan, gaar ahaan koox hubaysan oo diinta Kiristaanka haysatay. Kuwaas ayaa fuliyey amarka ah in dadka la xasuuqo, dadka aan waxba galabsan ee barmageetada ah ee aan dagaalkana ku jirin, dhibaatana aan wadin. Ugu dambeyntii waxaa la rumaysan yahay inay ciidanka ama kooxda xasuuqa fuliyey ay garab buuxa ka heleen ciidamada dowladda Israa'iil, gaar ahaan ciidamadii gacanta ku hayay magaaladaas Beirut oo ahaa ciidamada Israa'iil oo iyagu gacanta ku hayay magaalada. Haddaba dhibanayaasha ama dadka ku dhintay ama dadka ku dhaawacmay dagaalkaas waxaa qiyaastii la qiyaasay 800 ilaa 3500 oo qof inay ku jiraan haween iyo caruur iyo dad da' ah oo da'doodu weyn tahay oo aabbe iyo hooyo isugu jira. Dadkaas hooyooyinka iyo aabaha iyo dadka waaweyn isku jira ayaa halkaa lagu xasuuqay, halkaasna adduunkii lagu dhaafiyey. Waxaana dilkaas uu dhacay si aad u arxan daran, maadaama dadkani aanay sameynin wax jixinjaxa oo aanay dadkii, yacni haweenkii iyo caruurtii iyo dadkii waaweynaa, aanay kala saarin, aanay u kala socnin. Haddaba jawaabtii ay ka bixiyeen caalamku ayaan isla eegi doonaa. Dhacdadaas waxay cambaareysay dhammaan caalamka oo dhan, sababtoo ah haddii imika loo fiirsado dagaalada ama rabshaduhu hadday dhacaan, tusaale ahaan waxaa ku filan shacabka reer Falastiin imika dhibaatada ku socoto. Iminka wadamada caalamka oo dhan waxay awoodaan waa cambaareen, laakiinse ma awoodaan ficil rasmi ah oo raggan ubadka iyo dumarka leynaya laga hortago. Ugu dambeyn haddaan soo noqono mawduuceena maqsadina maanta, dhacdada waxay cambaareeyey dhammaan caalamka oo dhan, waxaana la sameeyey baadhitaan qoto dheer oo lagu sameeyey sidii falkan u dhacay, ciddii ka dambeysay iyo waxyaabihii sababay. Haddaba caalamku waxa uu ku eedeeyey dowladda Israa'iil inay iyadu mas'uul ka tahay xasuuqa ama dhibaatada dhacay, maadaama ciidankii ay ku sugnaayeen deegaanka ama magaalada dagaalkaas ka socday, xasuuqaas uu ka socday, oo iyagu ay u oggolaadeen in xasuuqa shacabka loo geysto, maadaama mas'uulkii danaa ee gobolka iyo degmada iyagu ahaayeen. Haddaba saameynta uu yeeshay colaadani ama xasuuqani uu yeeshay, xasuuqani wuxuu sii xoojiyey colaadii iyo cadaawaddii ka dhexaysay reer Israa'iil iyo reer Falastiin. Waxaana uu xasuuqani si weyn u dhaawacay sumcaddii iyo sharaftii ay Israa'iil ku lahayd caalamka, oo iska geedgadaysay inay ahaayeen dal nidaam leh.
dowladnimo leh oo ciidankooguna xuduudadooda dhan ay sugi karaan. Waxayna ku fashilmeen inay awoodi waayeen in gobol yar oo ay gacanta ku hayeen gacantooda ka baxdo oo dagaal ku dhex socdo. Xasuuqani sidoo kale wuxuu sii xoojiyey nacayb iyo calool xumo ay isu qaadeen dadka dhex jooga gobolka Beyruut, gaar ahaan caasimadda Beyruut ee waddanka Lubnaan. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa maanta muuqaalkeena maanta. Inta ka kulmi doona muuqaalka muuqaal lamid ah. Fi amaanillaah, salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
وانا رب علي شاهد.